رئيس جمهورية أرض الصومال السيد عبد الرحمن محمد عبد الله عرو. أهلا بك فخامة الرئيس معنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Afar qodob baan isleeyahay aad barnaamijkan ku falanqaysaan haddii aan la idmo. Afarta qodob ee aan jeclahay inaynu ku eegno, qodobka koobaadi waa odayga halkan idinka muuqda ee halkan ka hadlaya, Cabdiraxmaan Ciro, oo Imaaraadka Carabta markii uu tegay safarkii dhowaa jaanis aan inaba caadi ahayn ka helay. Waa isdul taagaynaa iyo waraysi laga qaaday. Waxaan kaloo isdul taagaynaa qadiyadda Falastiin ee uu yidhi Maraykanku waxaan geynayaa Falastiiniyiinta Gaza, waxaan u rarayaa wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Iyadana kelmad baan ka dhahaynaa bililaahi kariim. Gabadhii miskiinta ahayd ee reer Burco ee dadweynaha Burco weydiisay aragtida ah, ma waxaad taageersan tihiin Puntland dagaalka buuraha Calmiskaad ka socda? Ma Puntland baad taageersan tihiin mise waxaad taageersan tihiin maxay qolada lala dagaalamayo ee buuraha ku jirta argagixisada ah, ee 85% ay dadkaasi yidhaahdeen waxaanu taageersannahay argagixisada? Iyadana waa isku taageen. Aan ku horeeya Cabdiraxmaan Ciro. Jaanis buu ka helay Imaaraadka Carabta shirkii uu kaga qaybgelayey ee sanadlaha ahaa. Halkaas ninka odayga ahay jaanis buu ka helay. Jaaniskaas uu ka helay waxaa weeye kow, aragtidii gooni ugoosadka oo share out meesha loogu sameeyey. Dhalinyarada waxay tiraa waxaa share out baa loo sameeyey. Aragtidii gooni ugoosadka oo meesha lagu buunbuuniyey, calooshood u shaqaystayaal Carbeed oo DP World ka mid tahay oo hawshaa riixaya oo ay meesha la yimaadeen qolada SNM bay meesha isu diyaarisay. Ragga lama xasido, wax fiican bay gool bay dhaliyeen. Yayse ka dhaliyeen ninkaynu qaranka Soomaaliyeed ku ogeynin ogeyn. Aduu kaaga sheeg. Azerbaijan iyo meelahaasuu wuxuu weydiisanayaa ciidamo calooshood u shaqaystayaala iyo xoogaa dhaqaale ah buu weydiisanayaa. Oo waa nin Ilaahay quwadiisii ka qariyey, caqligiisii iyo cuudkiisii iyo cad iyo dalkiisiiba Ilaahay ka qariyey, shisheeyoon Ilaahay tusay. Ninka odayga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud dayaca uu sameeyey baa keentay qoladan SNM inay kubad ku dhex ciyaarto beesha caalamka dhexdiisa, oo dunidii sidani ka soo hadhay Soomaaliya ah. Soomaaliyay moodayeen waxsay isu lahaayeen waa madaxweyne Soomaaliya, qofkan Soomaaliya loogu yeedhaya unbaa waxaa soo fadhiistay oday yaraa diirnaayo koofiyadu Xasan Sheekhii. Dunidii baa wareertay, waa la yaabay. Waxaa la wareeraya Soomaaliyadan lagu hayo ardu Soomaal unbaa lagu hayaa moogta. Ardu Soomaalna markay saaj gareeyaan Xasan Sheekh baa usoo booday, meeshiina nin kalaa fadhiya, salaaddii baa isu qaban weyday. Waraysiyo share out oo ku samaynayaan oo qoladan Imaaraadku si fiican aragtidan goosadka uga bunbuuninayaan baa odaygan meesha uga hirgalay. Waraysi baa haddaba laga qaaday. Laba arrimood oo wax laga weydiiyey baynu yaro taabanaynaa. Ko waxaa lagu yidhi, Falastiiniyiinta dalkiina lagu soo wado haddaad Soomaali tihiin maxaa idinka qorsho ah? Falastiiniyiin baa laga soo wadaa, Gaza laga soo wadaa, ilaa 2000 Maraykankaa sheegay, dalkiina lagu soo wadaa baa layidhi. Dibudejintaa iyo hawshaa ka warramaya. Odaygii hareeruhu eegeegay, wuxuu ku jawaabu garan waayay. Hadduu yidhaahdo lanoo keeni maayana wuxuu ka baqayaa Trump, hadduu yidhaahdo waa la keenayaana laba qaawan isma qaado, xaaladu waa laba qaawan isma qaado. Odaygii jiq bay ku noqotay. Odaygii saasuu ula meeraystay su-aashii. Laba jeer baa lagu soo celiyey su-aashii oo marba dhinac lagaga keenay, oo la yidhi markii dambe haddii la idiin keeno maxaad yeelaysaan? Markii dambe wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka waa nin wanaagsan, waa nin xidhiir fiican baanu la leenahay, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, geelayagaa isku meel daaqa, adhigayagaa isku jira, isku sumadiyo baadisooc baanu leenahay, saaxiib lilaahi ayaanu nahay, waan isagaanu ka wada hadlaynaa bui. Markii dambe isagaanu ka wada hadlaynaa bui. Halkaas u daayay odaygu bahasha. Waxba yaan hadal kugu daalnay. Ninkaasi war ciddii lanoo keeno waa aqbalaynaan waa dhihi kari waaye, war ma aqbalayna waa dhihi kari waaye. Su-aasha la weydiiyena waxay ahayd maxaa idinka qorsho ah? Wax uga qorsho ahna waa sheegi waaye. Sidaas ula meeraysay odaygii ila meeraysa bixiyey, erey fiican baa af Soomaaliga kusoo kordhiyey. Ila meeraysadii buu markuu wariyuhu arkay inuu aada ula meeraysanayo iska daayay, siri kan hakeen kaar galabsanay. Su-aashaa jawaab looma helin. Wuxuu kaga baxay markii ugu dambeysay odaygaa Trump ee xoogga weyn baanu ka sheekaysanaynaa, intaasuu ku daayay. Waa hagaag, taasi waa intaas. Waxaa kaloo la weydiiyey qadiyadooda.
Iyo gooni goosadkooda iyo afaarahooda si fiican buu ashintiisa u sharaxday. Ilaa 91-ka anaga dowladaan nahay, xaggay ka dhacday, xagganay ka dhacday, ardu Soomaal annaga wax lanaga weydiiyaa. Kanu oday halkaa sheer fiican buu samaystay. Haddaba dayaca ayaa leh Cabdiraxmaan way u gashay, jaanis buu ku helay, fursad buu helay. Yaa dalkan lagu ogaa? Yaa qowleysaytadan iyo maamul goboleedadan iyo waxa aan dalka Soomaaliya u danaynayn? Maamul Soomaaliya ka jiro oo intuu meel caalam hortaga dhihi karay wanan Soomaali maihi aan ciro ahayn ma jiro. Maamul waliba waa calankiisa Soomaaliyeed iyo qadiyadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisu aaminsan yahay, ilaa kooxdan uu hogaamiye Ciro mooyaane. Dayacan yaa sameeyey haddaba? Dayacan waxaa sameeyey ninkaynu geela u dirsanay, odaygii aynu geela u dirsanay ee dalka u dirsanay. Shaqo aan shaqadii ahayn buu hayaa, shaqo aan shaqadii ahayn ayuu ku howlan yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa, mataqaanaa, inuu siduu kursigan kusii joogi lahaa iyo meeshan siduu ku hanan lahaa iyo siduu xoogaa ku heli lahaa iyo siduu xoogaa ku halabsan lahaa, intaasuu ka shaqaynaya, iyo siduu uu wiilkiisa share out ugu samayn lahaa. Wiilkiisa iyo gabadhiisu dunida wataa, iyadana wuxuu u tababaraa diblomaasiyadda iyo beesha caalamka si loo xaggaas iyada gabadha u tababaraa. Wiilkiisana dhexal sugu u tababaraya. Hadalkaas umad ku dhigta. Wiilkiisana wuxuu u tababarayaa dhexal sugi. Wiilkan bodyguardka ah ee daba taagan staff ma aha, staff ma aha, kuwo kalaa daba taagan oo staff oo shaqadaa u xilsaaran. Waa iga koobiye, saan wax u wada koobiye. Saa ninku wuxuu saaxiib dhow leeyahay, mataqaanin, odaygan haysta Uganda, Museveni. Odaygu saaxiib leeyahay. Odaygana dee Afrika iyo Soomaaliya waa ka dheragsan tahay oo militariga dhan wiilkiisiibaa haysto oo wadanka waxaa laga dhigayaa waa odaygu maalintan madaxa laabo subaxii adaa meeshii ka talinaya wey. Waxba yaana ninka odayga ku dheeraanin, barnaamijka dambaan kaga hadli doonaa arrimo Maraykanka ka dhacay iyo Xasan Sheekh howlo badan oo horyaala iyo caqabado badan oo jira. Isaga intaa u dhaafi maayo. Ee dayacan Cabdiraxmaan balaaladan uu helay iyo magacan Soomaaliyeed ee la huwiyey iyo meeshan uu ku ciyaaray ee ku baashaalay ee midig iyo bidic ugu socday ee magacii Soomaali loogu yeedhay ee uu halkaa qarankii ku gowracay oo uu qadiyadiisii gooni goosadkiisii yaraa meesha ka dhex sheergaraysanayo, dayaca ninkaynu gaala u dirsanay baa dayacaya. Cabdiraxmaan canaan ma laha, intiisiibuu meesha la tegey, intiisiibuu meesha ka yidhi, jaanis buu ku helay. Hada wabillahi towfiiq. Ragga lama xasdee, ninkan odayga si wacan buu u shaqaystay. Waa hagaag. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaynu ka warhaynay oo aynu tabinay magaalada Burco in ra'yi ururin laga sameeyey. Gabadhan saxafiyadda ee halkan sawirkeedu idinka muuqdaa samaysay. Dadkii bay weydiisay oo tiri: "Wareer, buuraha Calmiskaad cadowga ku jira ee lala dagaalamayo iyo dowladda Puntland ee la diriraysa, kee la safantiya?" Waxaa la iska soo jaray ilaan waxaan malcaamad khariban baa laga soo wada baxay iyo masaajid xagga kale wax loo dhigo ee halkaas shalay baan idhi baaritaan ha lagu sameeyo meeshii uu ka soo baxay Nageeye iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Gamaandiid, masaajidkay ku xidhnaayeen iyo macalinkoodii dib ha loo raadiyey. Waa dad fakarka gurigoodii kala yimid, markaasay bannaanka waxay isla soo taageen: "Waxaanu raacsanahay argagixisada." Shaadhu may gelin, may yara diblomaasiyeyn wax may. Ninkii ugu dhowaa wuxuu yidhi labada cadow, labada cadow. Cabaar intuu hadalka calaaliyo, "Labada cadow, labada cadow" yiri buuri markii dambe, oo kuwan soo xabadda islamaynu dhacayn, ciddii la dhacaysa oo dhanba dhinac baan nolonahay buuri. Waa ninkii ugu dhowaa. Ciddii Puntland xabadda la dhacaysaba anagu waa la jiraa buuri. Waa ninka ugu hadalka dhowaa. Inta kale oo dhani waxay ka hadleen aragtida meesha taalla iyo qadiyadda meesha taalla iyo ra'yigoodu meeshuu raacsan yahay iyo inay la jiib iyo jaan yihiin, inay jiib iyo jaanba argixisada la wadaagaan bay sumad cad ku dhigeen oo aysan xitaa hadalka calaalin. Dhalinyaradaas si caadiya uga hadleen: "War qoladaasaan anagu talnahay" baa halkaa la dhig. Haddaba xadhiggan gabadha la xidhay ee intaa lagu xidhay, ma raggii yidhi bay ahayd in la xidho maxaa annaga argixisada la safan, mise gabadhii ceebtan bannaanka soo dhigtay ee argagixisadan Burco joogtay bannaanka u soo saartay bay ahayd in la xidho? Garta aynu naqno. Gabadhii mikrofoonka dadkan sanka ka gelisay ee tiri kee taabacsan tahay ee ceeb duugnayd iyo argagixiso Burco dhex maraysay gabadhii dowladda tustay ee dadka tustay, ma in bilad la suray ahayd oo lahataankii soo martay? Wallahi shaqa fiican baad qabatay, wixii sirdoonku qaban waayeen baad qabatay, wixii dowladdu qaban waayeen baad qabatay, wixii boolisku qaban waayeen baad qabatay, argagixisadu inoo dhuumanaysay baad bannaanka usoo saartay. Gabadha meesha la dhihi lahaa kaalay noo geey kuwii shalay na tus la dhihi lahaa, ayadii baa la isku duubay, xabsiga la dhigay. Kuwii lahaa argagixisadan la safannahay oo la jaalnahay oo la jilibnahayna magaalada dhex ragoonayaan oo dhex laafyoonayaanoo laba qow bay dhex marayaan iyo Burco iyo Deero.
Halkaasaa laga qaxweynaya. That means waxay noqonaysaa arrintu, adeeray, maxaa kuu geeyey afaaraha yagan iyo wax yaga noo qarsoonaa? Waanu ogeyn awalbe inay xukuumaddu leedahay waxan, waanu ogeyn. Yaa ku yidhi dadka u sheeg? Saasay u eg tahay dee. Naheedha, adiga yaa ku yidhi sheego afaarahan? Maxaa ku geliyey? Waxaan inay Shabaab yihiin oo argagixisan yihiin oo Daacish yihiin waa ogeyne, maxaa dunida u tustay oo banaanka ugu soo saartayba gabadhii lagu haystaa? Dee adu bal gar kale oo lagu qabsan karo gabadhaa sheeg. Maalin walba dadka aaraa baa weydiisaa oo weligeed lama xidhin. Maxaa tan u weydiisay baa lagu xidhay oo loo weydiiyey? Maxarig bay mudnayd mise hambalyay mudnayd? Bal idinkaan idiin dhiibay, u garnaqa. Ma gabadhay ahayd in la xidho mise dadkii bay ahayd banaanka lamay khasbanay? Gabadha ma cid bay khasabtay? Ma cid baa qori lagu hayay? Ninku isagoo xoro halkaa maraya la yidhi, su-aal ma ku weydiin karaa? Haa. Buuraha iyo dowladda la diriraysa keed la jirtaa? Buuraha la jiraa buu. Ma cid baa qasbaysay? Qofku ra'yigiisu hadlayey, caqiidadiisu hadlayey, aragtidiisu cabirayey, cidda uu uurka kala jiruu sheegayey, cidduu taabacsan yahay buu sheegayey, cidday hiil wadaagta yihiin buu sheegayey. Gabadheerada miskiinta ahaydee ceebahan soo quftay, meeshii loo hambalyeyn lahaayee, loo tahniyadeyn lahaayee, la maamuusi lahaayee, la dalacsiin lahaayee, la dhiirigelin lahaa, ayadii baa laysku laabay oo la yidhi liinta dhadhami. Yaa ku yidhi ceebahan soo fuq? Yaa ku yidhi dadka tus? Yaa ku yidhi waxaan samee? Waa daliil kale oo ah maamulka halkaa ka jira inuu gaadh ka hayo ninkii jaalkayga soo hadal qaada, anna isagaan soo hadal qaadaya. Gabadhani waxay taataabatay oo qodqoday oo muujisay argagixisadii maamulkani jaalka la ahaa bay taageerayaashoodii Burco joogay bannaanka keentay. Dee bad baad isku gashay wey. Marka maxaa meeshii ka caddaatay? Marka meeshanu inay hooy qalqala tahay oo wixii ummaddu sheegaysay ay maragmadoon tahay. Ya jaamacaddii bay ka soo baxeen baan malinaya, jaamacadda Caraale. Jaamacadda Caraale, Caraale wuxuu ka mid ahaa nin jaamacad weyn ku leh. Ilays in la yidhahdaan jeclahay magaceeda, I'm not sure in Ilays la yidhahdaan, laakiin jeclahay. Burcuu ku leeyahay, Caraale la yidhaahdaa. Waa raggii aasaasayaashii koonfurtan beladan ka aasaasay wey, oo markii Godane la dilay soo cararay oo Burco iska joogo oo jaamacaddaa dhig. Lama wada hadlo, Ciisa il xun laguma eegto, il xun laguma eego. Maxaan malinaya macadkiisa iyo jaamacaddiisa iyo halkaasi kasoo loox jiiteen baan malinaya dhalinyaradii shalay. War qoladaa ku dheeraan maaye, qoladaa waxaan tala ugu dirayaa: gabadhu xadhig ma mudnayne, kuwii bay ahayd inaad xidhaan oo wax tallaabo ka qaadaan haddii cid la xidhayo. Dadkii ra'yigooda dhiibtay ee argagixisada taageeray baa xadhigga mudnaaye, gabadha yaree miskiinta ahi ma mudna. Gartaana halkaasaan ku naqay. Hada wabillahi towfiiq.